Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo muhiim ah xilli magaalada iyo guud ahaan gobolka Mudug ay ka jiraan xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo aad xasaasi u ah. Madaxweyne Deni ayaa kulamadan kala duwan waxa uu la yeelanayaa mas'uuliyiin, saraakiil iyo qeybaha bulshada, iyadoo wararka aynu heleynana ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo xaaladda amni, xasiloonida magaalada iyo dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Booqashada Madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaysa xilli Gaalkacyo ay noqotay gobol si weyn loogu soo jeedo kadib iska horimaado iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaaladaasi ka dhacay, kuwaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisada siyaasadeed ay isu bedelaan xaalado amni oo kasii dara. Kulamada Madaxweyne Deni uu ka wado Gaalkacyo ayaa sidoo kale lagu fasiranayaa inay qeyb ka yihiin dadaalo lagu qiimeynayo xaaladda gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa amniga iyo kala dambeynta. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Deni uu kulamadiisa ku qaado warbixino ku saabsan xaaladda ciidamada, maamulka magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gobolka. Gaalkacyo oo ah magaalo muhiim ah siyaasadda amniga Soomaaliya, islamarkaana ay wadaagaan Puntland iyo Galmudug, ayaa marar badan noqotay meel ay kasoo baxaan xiisado siyaasadeed iyo amni oo saameeya labada dhinac. Safarka iyo kulamada Madaxweyne Deni ayaa sidaasi darteed si gaara loo hadal hayaa, iyadoo la sugayo natiijada kulamada uu magaalada ka wado iyo hadalada uu ka jeedin doono xaaladda gobolka Mudug. Indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa hadda kusii jeeda Gaalkacyo, waxaana la sugayaa tallaabooyinka xiga ee maamulka Puntland, gaar ahaan haddii kulamada Madaxweyne Deni ay horseedi doonaan go'aano cusub oo la xiriira amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.